Iyo fitanta la huriyo oo dad baaba meelaha fitanahaasa loo hurinayoo kale risiqba ka raadinaya. Ku qawla kelmadda fiican ee makhluuqaadkaan kala kaxaynayn ku qawla. Kelmaddu ummad idil baa laga yaabaa laba yar aqaloo is ag degan inay kala kaxayso ayaa laga yaabaa, oo waxa weeya ninba meel u cararo. Waa kelmad keliya too tiraahdo dhibaatadan aad ka sheekaynayso dhe waar hebelow arrintaa ka joogso, waxaad ku hadashay ugaasow sax maaha, sidaa dhe. Waa dowr fiican wey, waa dowr fiican. Markaa ka soo qaylinaya ee fitantaa abuurayaay dakhala naar buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, naartu galaya. Markaa fii zaman alfitan kelmadda xuni dhib bay leedahay, waa inaan isilaalino, waa in odayaasha laga dambeeyo, waa in laga dambeeyo wey. Iyaguna dad baraarugsan weyna waa inay noqdaan oo ummadda sida saxda ay ku hagaan. Kelmadaha inaad iska tiraahdo adoo nin weyna oo gadle wax makhluuqaadka kala kaxaynaya oo kala dilaya inaad ku hadashahay sax maaha de. Oo waxaa ina kharribay ee jimcihii waagii aad ogeydeen hataa salaadaha inoo diiday kelmad lagu dhawaaqay ahayd. Daw fiirso oo fitana ah lagu soo dhex tuuray, cidda ku dhibata Allah u naxariista. Mar labaad baan ku celinaya. Saana wacallamahu lbayaan وجعل كلمة أمانة ومسؤولية. نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور ألسنتنا وسيئات أعمالنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن من أعظم نعم الله على الإنسان نعمة اللسان. Waxa ugu weyn ee nimcooyinka cala alinsaani qofka Ilaahay ku nimcaystay nicmatulisaan baa ka mid ah. Carabka nicmadiisa yaa ka mid ah. Bihi yucabbaru cala aliimaan, isagaa lagu cabiraa iimaanka. Wa bihi tuqaamu lxuja, xujada isagaa lagu ogaa carabka. Wa bihi tantashiru dacwatu, dacwadda islaamku isagay ku faaftaa. Walaakinahu fi lwaqti nafsih, waqtigaa lafteeda waxay noqon kartaa kelmaddu sababan lilhalaaki wadamaar bay noqon kartaa. Waa kelmad keliyaata yaa noqon karta halaag iyo baaba yaa noqon kartaa, laa siyama fi zamani lfitan, markay fitantu oogan tahay, xaysu takhtalitu alxaqaa'iqu bilbaatili, xaqaa'iqdu ku darsanto wixii baatila, wa tadaribu lmafaahiim, fahamka ummaduna haws baraanbaro, wa tantashiru shaa'icaat, maogta waxa iidhada hay faafto iidhadu, wa tutlaqu alkalimaatu bilaa rawiyatin walaa cilmi, kaadsiimo la'aan iyo cilmi la'aan kelmadda la yska idhaahdo. Idan waxaan ka hadli doonnaa hadduu Ilaahay idhaahdo kelimatu madmuuma fi sharci wa asarihaa fi zamani alfitan ay u leedahay. Kelmadda xuni sharcigeenna wuxuu ka qabo iyo raadka ay ku leedahay fii zamani alfitan ay ku leedahay. Macnaha kelmadda sheekha ka daba odhanayaay waa intaa. Markaa macna kelimatu madmuuma maxaa la ydhaha? Macnaheega waxaa la yidhahdaa kullu qowlin yukhaalifu sharca Allah, waa kelmad kastoo khilaafsan qowlka Ilaahay, aw yataratabu calayhi, ama u ka dhalanayo dararun fi ddiini aw iddunya, ama dhib baa ka dhalanaysa xagga diinta iyo xagga adduunyadaba, oo yuuqicu lfitnata buu keenayaa iyo walcadaawata bayna annaas bay kelmaddaasi keenaysaa. Waana iskala soconnaa kelmadda maanta Boorama waxa weeyaan ay ku rogmo gaadhay, waan iska soconnaa, waan la soconnaa. Kelmaddaa qofku inuu ku hadlo maaha, mansibkuu doonaba ha haystee, kelmadda sidaas shacabka u baabiinaysa inuu iska ilaaliyo oo si deganaasha uga fikiro iyaa loo baahan yahay. Laakiin waa la ii dhiibay ama waxa weeyaan dowladdii baan oo kelmaddaasaan ku hadlay, dee wax kaa socon maysee. Waxa weeyaan dhibaatada dhacday iyo wixii moogtahay halkaa mushkilad ka dhacday, dee dembigeega adaa madaxa u saaranaya. Hebel bay amray kaama soconayso. Waa kelmaddu wataa dhibta maanta halkaa ayna gaadhsiisay magaalada, waan la soconnaaye. Dee kelmad ba ahayd na wax la iska yidhi un maaye oo dadku iska dhaqaaqay un maaha.
Kelmad baa halkaa keentay inay dukaanadu xidhmaan oo waxa weeyaan reeraha qaarkood karsan waayaan. Waxa halkaayna gaadhsiiyey, ayuha alikhwatu walakhawaat, waa kelmad. Kelmad la yidhi weeyi. Ila waxan waan fahansannahay, waan la soconnaay. Idan kelmadda maxaa ka mida xun ee sharciguna ogola? Beentaa ka mid a. Waxa ka mid oo kale alghiibatu wannamiima, isku dirka ayaa ka mid ah. Waan helnaa. Sukhriyada iyo istihzaa'a ka mid ah, qofka lagu dheeldheelo oo waxa weeyaan waa dalkii dadkii liitay la yidhaahdo. Eeg, u fiirso, waa kelmada xun weeye dheeldheelkaas, wax saxa maaha. Iyo sabiga iyo shatmiga, cayda ayaa ka mid ah oo la yidhaahdo dad Ilaahay abuuray waa kuwii liitay. Idan waa dadkii bilaa xorriyadda, xorriyad baan lahayn yaa hadlaya maanta oo la yidhaahdayo waa dhibaato inteeda leeg, oo la yidhaahdo waa dadkii la yasi jiray oo yaa annaga maanta saa noola hadlaya. Waa kelmadaha caydaasi sax maaha. Ilaahay baa yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Bani aadamka Ilaahay waan karaamaynay buuri. Dad Ilaahay karaameeyaad leedahay waa dadkii liitay yaad ku leedahay. Arrintaasi waa arrin cajiiba weeye oo fitan ah. Taxriidkaa ka mid ah, ishcaalu fitan iyo fitanta la huriyo oo dad baaba meelaha fitanaha saa loo hurinayoo kale risiqba ka raadinaya oo waxa weeyaan wax loo soo dirayaa oo leeyahay hadal, waxa loo soo diraya oo leeyahay halkaa mara yar ku taag, waxaa loo soo dirayaa oo la odhanayaa dadka kala kaxee, ilaa ha ogolaanina yaa la odhanaya. Waa biil buu ka raadinaya. Idan wadaadow lama helo waxa cidi ayna ku dhibaatoonin oo cidi ku hawloon oo moogtahay hawl hayna ku gelin, cidi ma hesho wadaadow, horaa loo sheegay. Idan waxaanaad ku meeraysanayso ee waxa weeye makhluuqaadkaad ku kala kaxaynaysa kelmadaada, dee lacagtaada helaysaa waa lacag aanaad ku hawshoonin oo wax baa loo baahan yahay maaha. Markaa Soomaalidu muus bay rabtaa, xataa muuskaa ma rabtee cid u diirtay doontaa afka u gelisa. Nin weyn baa ku odhanaya: "Waa bal shaqo yaroo meelaha lacagaan ka qadqaato iyo qoro." In waxa ku dhibaatoodo ma doonayo, wax yaroo iska cunuu rabaa. Waa kelmadaha bilaan wax weyn lagu dhimanayo wey. Midda kale, nashru shaayacaad baa jirta, waxa moogta sugnayn bini aadamku inay faafiyaan oo waxa weeyaan waa layna soo galay oo halkaasay ka bilaabantay, dhan baa la qabsaday magaalada eegata, waa waxa jiri oo la iska faafiyo, waa dhibaato inteeda leeg oo qofku intuu soo galo muxuu ahaye qolkiisa isku soo xidho iyuu iska duubaya oo annagoo beelweynta ree hebela ah buu ku leeyahay, waxaa ma yeelayno, waxaasayna beelweyntu maanta maogtay go'aankeegu yahay buu iska leeyahay. Waa hadda waa eeg, ninkaasi ma soo qureecan la soco sidaa odhanaya. Hadduu guriga ka baxana dayntii loo haystay baa loo xidhayaa. Intuu gurigaa isku soo xidho annagoo beelweynta ree hebele buu ku leeyahay. Waa kelmadaha halista ee dadka halaaga wey ee xumaynaya wey. Idan kelmadda khuduuratulkelimati fii miisaani sharci baa bal ku egaynaa. Kelmadda xuni khuduurada iyo dhibta ay leedahay fii miisaani sharci haddaan saarno, bal aan ka han yar eegno. Ilaahay Islaamku wuxuu ka dhigay kelmadda wasnan cadiiman buu siiyey, ee inaan laska hadhadlo uun maaha. Ilaahay wuxuu idhi: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid," buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofna kelmad kuma hadlo ilaa agtiisa raqiib iyo catiid baa jooga. Markaa raqiib waxaa la idhaahdaa waa malagga laasimo bini'aadmiga oo wayarsidu acmaalahu wa aqwaalahu bidiqatin u qora oo moogtahay sidaa ula socda ee aqwaasha bini'aadamka iyo afcaashaba si dhaba ula socda oo laasimo bini'aadamka yaa raqiib la idhahdaa, waa malag. Catiidna waxa weeye malagga xaadirka ah ee mucaddun laa yata'akharu can ahmiyatihi ama muhimatii, kama dib dhaco, kaasaa catiid la yidhahdaa. Waa xaadir had ya jeer.
Sheekadiisa iyo arrinta uu qabanaya kama dib dhaco. Catiid baa la idhahdaa. Idan qudima raqiibun calaa catiid, raqiib baa la soo hormariyey, catiid baa laga soo hormariyey. Limaada? Waa lidalaalati, tusidda ixaadatulmuraaqaba, inaa horta la koobo wey, oo malagu waxa meelaha ka dhacaya ee ficila iyo qowla waa inuu horta koobo. Kadibna catiid baa daba joogo, waa inuu qoro surcati tadwiin, waa inuu si dhiba si degdega u qoro. Sidaa darteed baa loo kala hormariyey. Idan Ilaahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alkariim: maa yalfidu min waxaweyaan waxaan waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan. Addoommadayda waxaad ku tidhaahdaa ku qawla kelmadda fiican ee makhluuqaadkaan kala kaxaynayn ku qawla. Waxa weeye kelmaddu ummad idil baa laga yaabaa laba yar aqaloo is ag degan inay kala kaxayso ayaa laga yaabaa, oo waxa weeya ninba meel u cararo. Waa kelmad keliya too tidhaahdo waa dhibaato. Markaa Ilaahay wuxuu ihi: waquulu licibaadii yaquulu latii hiya axsan. Addoommadayda waxaad ku tidhaahdaan ku hadla kelmad fiican ku hadla. Nabigeennu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam min xadiisi Abi Hurayra: ina alcabda layatakallamu bikalimati min sukhd illah. Addoonku wuxuu ku hadlayaa kelmad cadhada Ilaahay ah ayuu ku hadlayaa. Laa yulqi lahaa baalan, waxba kama soo qaadayo, wuu iska odhanayaa. Yahwii bihaa fii naari jahannama, yahwii bihaa fii jahannama ayuu ku hoobanaya kelmaddaa darteed, naarta jahannama ayuu ku soo garaya. Rawaahu Bukhaari baa wariyey. Xadiis kaloo Abu Hurayra warinayo wuxuu yidhi: ina alcabda la yatakalamu bilkelima, addoonku kelmad buu ku hadlayaa, maa yatabayanu maa fiiha, ma caddaysan waxa ku dhex jira meesha iyo waxa dhibaato ka imanaya uma fiirsan, wuu iska sii daynayaa oo wuu hadlayaa. Yahwii bihaa fi naar, naarta ayuu ku soo dhacayaa kelmaddaa darteed. Abcada maa bayna almashriq waalmaqrib, meel ka fog maqribka iyo mashriqa oo bari iyo galbeedka ah ayay kelmaddaasi soo toobteeda ayuu naarta uga soo hoobanaya. Rawaahu Albukhaari wa Muslim baana wariyey. Idan kelmaddaad ku hadlaysa, ayuha alcabdu, ayuha alamma, addoon yahow ama addoone, waa inaad iska ogaato maxaa ka dhalanaya. Iska hadal uun maaha meesha, iga duuba uun meeshu maaha. Kelmaddaasi waa dhibaato, maxay keenaysaa iska ogow. Idan falkelimatu qad tarficu saaxibaha darajaat. Kelmad keliya tow ku hadlay iyaa laga yaabaa addoonkaa inay darajaad gaadhsiiso. Kelmad keliya tow ku hadlay iyaa laga yaabaa ta'wii bihi fii darakaat, dhibaatooyin iyo aakhiro iyo naarooyin inay afka u geliso. Marka addoonka maxaa looga baahan yahay? Inuu waxan iska ogaado oo iska ilaaliyo yaa loo baahan yahay. Midda kale waxaan ka hadli doonaa anwaacu lkelimati almadmuuma. Kelmadda madmuumadu imsa u qaybsantaa? Waa dhowr. Kelmadda xuni kelimatulkadib baa jirta, waa been, wax cad baa la yska sheegayaa. Oo ninkii Sooraan, Alla u naxariistee, wuxuu matalaya maalin inay beentii xasuusatay oo dhakhtar la dhigay, cid la qaado oo dhakhtarkii la geysana waayey, oo waxa dilay ee dhaawacna been tahay, beentaa dhaawacday. Markaa dadkiibuu ku yidhi: "War kaa ila qaada, runtiiba yar xanuunsanaysee, dhakhtar baa geenaya, kaala ila qaad." Waana waxaan ku fali mayna, 4 cishaan ka raysanay oo ninka siba suu doona u hadlayaa oo naga tag bay ku dhahdeen. Bal hadda ka war, 4 cishaan ka raysanay bay ku dhahdeen. Runtii waa kelmad jirta wey aslan, oo waxa weya ninkaasi waaqicuu ka hadli jiray, Allah u naxariiste. Idan kelimatulkadib hiya asaasulfitan wey, waa beenta bayskeegaba wey.
Bayskeega fitanta bayskeegaba beenta weeyaan. Wa bihaa tushawahu alxaqaa'iq, xaqaa'iqada waxyo xisaabaha ayay beddeshaa beentu. Waa kelmadda ugu horrayse ee diinteennu inaga nahayday wey. Waxaan jirinoo joogin ayuu qof ka sheekaynaya, waana been cad, dadkana way kala kaxaynaysaa. Kelimatulqiibati wannamiima iyaduna ka mid ah kelmadaha xun ee sharcigu nacay, inaad qofka xamato, inaad moogta wax faafisa aan jirin, taasina waa dhibaataynteeda lagu weeye. Tumasiqu safka muslimiinta ayay kala kaxaysaa namiimadu iyo xantu ayaa kala kaxaysaa. Wa tufsidu alquluub, qalbigay fasahaadisaa. Adiga maxaa kaa soo galay nin iyo naag isfuray inaad ka sheekayso? Maxaad ka helaysaa? Dhibaato yar dhacdadeed ood ka sheekayso oo sidaasaa la yidhi, dadkii maanta waa lagu tacadiyey, bal ii sheeg waxa kaa soo gelaya adiga, bal waxa kaa soo gelaya ii sheeg. Haddii eeg, haddaad dowr doonaysa inaad ka qaadato labada qofe isfuraya, islaaxi oo isku celi. Dhibaatadan aad ka sheekaynayso dhe, waar hebelow, arrintaa ka joogso, waxaad ku hadashay ugaasow sax maaha, sidaa dhe. Waa dowr fiican wey, waa dowr fiican oo waxa weeyaan moogtahay makhluuqaadka aad ku kala badbaadinayso. Laakiin maanta giddigeed gabadh iyo nin baa isfuray ama meel bay wax ka dhaceen, maxaad ka helaysaa? Bal ii sheeg. Waa arrin cajiiba inaanu ka fikirna u baahan weeyaan. Taasina waa kelmad waxa weeye ka mid ah moogtahay kelmadaha fitanta keenaya weey. Kelmadaha muxuu ahaaye, kelmadaha fitanta keenaya waxaa ka mid ah atakfiir wa tabdiic biqayri cilmin. Qofkii inaad gaalayso oo tabdiic iyo waxa loo joogin oo fitana dadka dhexdooda ka abuurto, taa dhefteedu waa dhibaato. Turiiqu dimaa wa tufariqu lumma, dhiiggay daadisaa kelmaddaasi, ummaddana way kala kaxaysaa. Waa kelmadaha noocaas, wax loo baahan yahayna maaha. Waxa weeyi muxuu ahaayey naftaada iyo adiga laguu diray, markaa dadka inaad kala kaxayso maaha. Taasi waa taa. Midda kale, kelimatu sukhriyatu walistihzaa, makhluuqaadkoo lagu dheeldheelo, taqtulu lukhuwatu wa tasracu laxqaad, walaalnimada yay dishaa dheeldheelku. Waxa weeyi balaayo iyo dhibna way beertaa. Idan adiga naftaadunba lagu diraye oo qiyaamaha adiga unbuu Ilaahay ku odhanayaa, war waxan maxaad u samaysa? Aduunbaa kelidaa dhimanaya ee cid kula dhimanaysaa ma jirto. Ma xataa markuu Ilaahay yidhaahdo fariiqu fi ljannati wa fariiqu fi saciir, xataa kelidaa unbaa lagu wadayaa, xataa islaantaadii kulama socoto, owlaadaadii kulama socoto, dadkii aad lahayd annagaa sharaf leh kulama socdaan, waa kelidaa uun. Markaa makhluuqaadkaad ku dheeldheelayso, kelmaddaasi diintu ma ogola, waa inaan iska ilaalino wey. Kelmadda kale ee waxa weeyaan dhibaatada keenaysaay alirjaaf wa shaayacaat wey. Makhluuqaadka inaad waxaan jirin sidaa social mediaha had u soo gelisaa sax maaha. Markaa taasoo kalena waxay keentaa tudcifu siqata wa tanshuru lkhoof bay keentaa, kalsoonida makhluuqaadka iyo daciifisaa, khoofna iyo dhibaatana way faafisaa kelmadda noocaa ee irjaafka kakacayda wey. Rasuulkeenu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: waman kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran ow liyasmut. Waa ninka Ilaahay rumeeyey wax khayr ah ku hadla ama ha iska aamuso. Rasuulku saasuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu yidhi: ina aladiina yuxibuun, kuwa jecel, an tashiica alfaaxishatu, xumaantu inay ku faafto, fi ladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay dhexdooda inay ku faafto, lahum cadaabun aliim, dhibaato cadaab kulul bay leeyihiin qiyaamaha.
Iyo ayoobta aakhirada yay leeyihiin. Idan kelmadaha noocaasa waa inaan u meel dayno oon iska ilaalno. Rawaahu Tirmidi min xadiisi Abi Hurayra. Wuxuu wariyey qaala qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: man waqaahu llaahu shara maa bayna lixiyey, sharka labadiisa gafuur u dhaxeeya qofka Ilaahay ka ilaaliyo, waa carabka sharkiisa iyo kelmadaha lagu hadlaye, iyo wa shara maa bayna rijley, labadiisa lugood sharka u dhaxeeya cidda Ilaahay ka ilaaliyo, oo waa cawrada balaayada lagu samaynayo weey, dakhala jannata buu Rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Labadaas shay cidda laga ilaaliyaa jannadu galaya qofkaas. Bal hadda halkaa aada u fahmi, waxa weeyi carabkaaga u meelday, ibtaadana u meelday. Laakiin carabkaaga haddaad iska sii dayso, ibtaadana aad sii dayso, dee janno ma gelaysa. Haddaad laakiin labadaa ilaashato, ilan makhluuqaad balaaya dhulka ka taagane, jannadaad galaysaa buu Rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Yaa laha min kelimatin cadiima, waa kelmad cadiimo ah oo waxa weeyaan moogtahay qofku jannada kuwa mutay maxaa ka fiican? Waryaahe, waxaa walaal sidaa maahine, arrintu waa sidaa inaad tidhaahdaay aad bay u fiican tahay. Qof nool oo la eeganaya waran waad noqon kartaa, laakiin haddaad waxaa ka sheekayso oo waxa weeye had ka dhigto qof nool wax meel madhana ee u fiirso oo malaayacnaya, haddaad makhluuqaadka ku lugoyso, dee tadkhulu naar baad galaysaa, nacuudu billaah, Allah inaga ilaaliyo. Aharu lmadmuum, kalimati lmadmuuma, raadka hay leedahay kelmadda xuni fii zamani lfitan, fitantu markay taagan tahay, fii zaman alfitan, kelmadda xuni tatadaacaf khuduuratu lkelimi, kelmaddaasi way laalaamaysaa. Aahaarteeda waxaa ka mid a ishcaalu nisaacaati bayna almuslimiin. Annisaacaat baa ka mid a ishaysaso, inaad huriso bayna almuslimiin baa ka mid a, oo meel marka horeba dee waxa weeyaan dhibaato u yar baahnayd iyaad kabriid iyaad sudhay, waa dhibaato muslimiinta dhexdeedii iyaad waxaa ku hayso. Dadkan waa muslimiin, ba yahuud ba makhluuqaadku qaar ba yahuuda, waa dad muslimiina, taa waan ognahay. Markaa ka soo qaylinaya ee fitantaa abuurayaay dakhala naar buu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, naartu galaya. Markaa fii zaman alfitan kelmadda xuni dhib bay leedahay, waa inaan isilaalinno oo wixii saxa uun ku hadalno. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam maalintii waxa weeyaan Xudaybiya markii la heshiinayey, nin Suhayl la yidhaahdaa yimi. Suhayl idan sahala alamru buu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, amarkii iyo taladii way sahlanaatay. Hataa magacaaga laftiisa dheef baad ku leedahay, oo haddii na magacaaga la yidhaahdo waa kii moogta cabaadayey, cabaade haddii lagu dhahdo waa dhibaataynteeda leeg. Kolaa waxaad ku hadashaana cabaad noqdo, wax ka xuni ma jira wey. Markaa Rasuulku arrintii way sahlanaatay bui hadduu Suhaylba yimid. Adiga arkaya, eeg, dadka go'aan baa lagu kala saaraa saxa. Eeg, odayaashii hore way yaqaaneen oo waxay odhan jireen waa ninkaa hebel laga reeba, waa midilaxooxeede, saasay odhan jireen. Midilaxooxeedku waa maxay? Qof neefay gowracday iska daaya, basal bayna goon karay, iyana goon karay, ma goyso. Dumarkaa yaqaana midilaxooxeedka keen haddii la yidhahdo, way yaqaana dumarku, oo laxood yar basaa lagu dadka lagu qaadqaataay, waxa faa'iido ay leedahay. Arrinkaa inaga reebe, waa midilaxooxeed ay dadkii hore ee fiicnaa odhan jireen. Ma inaad makhluuqaadka war cad u keento. Haddaad eeg kolba xaggan u boodo, kolba xaggan kale aad u boodo, dee meeshaasi midilaxooxeed baad ku noqotay, waxaad kala saartay ma jirtee, balaayaad abuurtay. Markaa sababtu fii zamani kelimatu fii zamani fitan waa dhibaato, go'aan bay u baahan tahay oo dadkii guurtidii ayay u baahan tahay in makhluuqaadka la kala saaro. Oo waxa weeyaan qiimo male, waxa weeyaan qabyaaladdu markay walaalkaa dilayso faa'iido male.
Hal faa'iido ay leedahay baratay ma jirto. Midda kale, waxay keentaa kelmaddu fii zaman alfitan tamsiiq waxdat almujtamac baa googo'aya. Mujtamacii isku duubnaa iyaa indhaha sare u taagaya oo meel alliya meelay ka baxaan baan jirayn. Oo waxa weeyaan dad baa moogtahay cishooyinkii dhoweyd guryaha hoosta iska soo xidhay. Markaa waxa weeye qaar baa waa fitantii, waa kelmaddii kalaata wey. Bale bale, Ilaah ku dhaariyey, waan la soconnaa de kelmaddaasi, waan la soconnaa. Waa dhibaato tay noo geysata ad arkayso halkay maraysa maantana, waa adigaa la socda iyo dhibaatay noo geysata wadigaa arkay. Markaas kelmadda wayna la ummadday kala kaxaynaysaa. Qaar baa guuray, qaar baa jaamacadii ay dhiganayeen ka baxay oo dhaqaajiyadee oo halkii Ilaahay ku abuuray bay ku yaaceen. Waa dhibaato inteeda leeg wey, oo ninkaas waxbuu baranayay oo jaamacad buu dhiganayay. Malka war kelmad keli hataa ina kala kaxaysay fii zaman alfitan. Kelmadda waa ina la iska ilaaliyo. Allah qaarabkeenna ha ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Tadliil caamati baa iman doonta, inaa caamada la lumiyo wa irbaakihim, meel alliya meel ay u jihaystaan loo diido. Oo waxayna helay wadigii ogaa halkaasay ka ololaysaa unbaa lalahaa, kaasaa lagu dhuftay. Allah u naxariistaan lee dadkii dhintay kelmaddaa xun ku dhintay, Allah u naxariista dhaha. Dadkii ku dhaawacmayna Allah inoo caafiya dhaha. Ayuhalikhwa, waa kelmad khatara kelmaddaasi, waa dhibaato inteeda leeg weey. Oo adigaa arkaya adeer waayahay. Markaa waxay maryoo kale nusratu baatili wa tathbiiti ahli lxaq baa fadhiisanaya, baatilkii baa soo boodaya oka oo waad yaabaysaa wadaada ka dhacaysa iyo moogtahay sabaayadda la qaybinayo, waad fajacaysaa. Waar waxbaa neelay dee, runta laga hadlay leen. Waa kelmad khatara ayaa meesha ka dhacday. Qaybiyaay, waa sabaayad baa saa loo qaybinaya. Xaqa wada xaqa marba yahuud baa lala dagaalamaya. Kelmadda xuni waa dhibaato, waa ina la dejiyo, waa ina la dejiyo wey. Suquudul haybati wadumaaniina yaa meesha imanaysa, haybaddii iyo xasiloonidiiba meesha ka baxaysa, oo kala dambayntii iyo nidaamkii iyo waxa weeyi odaygii iyo tiya ki yaraaba isku mid noqonaya. Ha ka dhegaysan baa laleeyahay odaygii hadda wuxuu leeyahay, wuxuu ku hadlay waryayna ilaaliya, waa kii sheekhu sheegay. Walaa sheekh, waa in odayaasha laga dambeeyo, waa in laga dambeeyo wey. Iyaguna dad baraarugsan waa inay noqdaan oo ummadda sida saxda ay ku hagaan ayaa loo baahan yahay, siduu sheekhu bay noo sheegay. Xudayfa radiallahu canhu wuxuu yidhi: kaanuu yas'aluuna rasuulallaahi can ilkhayr, rasuulka Ilaahay khayrka ayay weydiin jireen buu yidhi Abu Xudayfa, laakiin anigu can shari baan weydiin jiray, makhaafatan an yudrikanii, inuu isoo haleelo darteed iyaan u weydiin jiray. Adiga arkay oo waxaa la yidhaahdaa nabadi waxba kuma yeeshee colka laabta, colka muxuu ahaa ee col laabta ku hayso col, saasaa la odhan jiray. Taa lafteedu, kelmaddaa lafteedu sax maaha. Haye, kelmad sax maaha. Maxaa la odhan jiray? Col wakaa laabta ku hayso maaha oo de la soco, nabad waxba kuma yeeshee wakaa yaa iska ogow wey. Oo kolkaa inaad yar baraarugsanataan loo baahan yahay oo dhibaatada eeg oo iska la socoto. Kelmadaha inaad iska tiraahdo adoo nin weyna oo gadle wax makhluuqaadka kala kaxaynaya oo kala dilaya inaad ku hadashahay sax maaha dee, fii zaman fitan, weliba sababtan hadda joogta waka waa dhibaato inteeda leg wey. Oo qofka dishaay oo kelmaddaa lagu dilaay dembigiisa dee qayb baad ku leedahay, la soco, ila kelmadaadii baa wax lagu dilay. Marka waa inaan wax u fiirsano wey. Mawaaqifu salafu saalix min kalimati fi zaman fitan, bal in yaraan iska dhinaana iyadana moogtahay mawaaqiftii ay ka qaateen salafu saalixu kelmadda xun fii zaman alfitan ay ka qaateen, bal aan isku yar sheegna dhowr xabadood. Kaana salafu saalix, salafkeenni fiicnaa, yakrahuuna alkhawda fi lfitan, fitanta inay dhex galaan way diidi jireen. Laa tucajilu lbalaa qabla wuquucihaa bay odhan jireen. War balada nagu soo dadejinta ina dhicin ka hor, adiga arkaya way dhacday baa la odhan jira oo balaaya waka taas iska diidi jiray salaf saalix. Midda kale, yaxfaduuna alsinatu biashadda min xifdi amwaalihim.
Carabkooga aad bay u xifdin jireen kelmad mogta inay kelmad xun ka soo baxdo oo makhluuqaad kala kaxaysa, sida maalkooga u ilaashanaya si ka adag. Midda kale, yarawna sukuuta cibaadatan, aamuska waxay u arki jireen cibaado cinda intishaari shar, sharku markuu faafayo. Qaala Cumar bin Cabdicasiis raximah llahu tacaala, waa khaliifadii shanaade, wuxuu yidhi: man cadda kalaamahu min camalihi, hadalkiisa ninka ku tiriya camalkiisa ku tiriya, ee waxa qowlkaaga iyo ficilkaagaba inaan lagugu qabanayo qofka ku tiriya, qalla kalaamuhu, hadalkiisu u yaraadaa, ilaa fii maa yacniihi, wax khuseeya mooyaane wax kale ma dhex galayo. Taasaan u baanaya xaqiiqatan, ayuha alikhwatu walakhawaat, kelmaddaas waa sax, waana mabda' saxa oo inagu hogaaminaya ilaa daari alqaraar, daarta waxa weeyaan mogtaa ku sugnaan doona qiyaamaha ah iyo aakhirada. Saaliman biidni illah buu qofku noqonaya, dariiqa mustaqiimka ayuu qaadaya. Waa kelmada noo sheegay ninkaas. Midda kale, waajibka kelmadda xun inaga saaran muxuu yahay muslimiin haddaan nahay? Kow, atathabutu qabla kalaam, intaynaan hadal waa inaan wax iska bayaamino. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu fatathabatuu. Nin faasiqa hadduu war kuu keena buu Ilaahay yidhi iska sugaa. Inagu kala daraay una odhan aslan, inagu kala daraay un hala odhan, ayna odhan mogta waa dhibaataynteeda leeg. Waxa la yidhi laba nin baa yar kaftamay baa la yidhi, oo waxay yidhaahdeen sodohdaa waa beenaley. Waar sidee ku tahay uri beenaley? Anaa ku tusi buu ku yidhi, anaa ku tusiya kaalay. Way yimaadeen oo islaanta sodohdii bay ag yimaadeen. Markaasuu nin yidhi, muxuu ahaayey, alla meesha maxaa cawliyaacaya, alla maxaa cawliyaacaya buui. Waxay tihi ka yaryar baa ka daran bay islaanta ka tiri. Hadda waxa ta cawlba meesha ma jiro iyo waxa yaacayaaba ma jiro. Markaa islaanti maxay tiri? Ka yaryar baa ka daran. Marka halkaa muxuu ku tusay? Inay sodohdii beeraley tahay. Haddaba cawlka yaryar baa ka daran, iska naanoo dhex boodno fitanaha waa laga fiican yahay, waa inaan iska ilaalino. Midda kale, asukuutu camaa laa yacniih, waxa ku khusay waana iska aamuso. Oo dad baa hataa ku weydiinaya moogtahay macoyda xilligaa dhimatay ku weydiinayaan, maxaa ka galay? Waa iska hadal un weeyaan. Xataa macoyda xilli baa dhimatay ku weydiinaya, ka war, waa iska khalad un. Waa sheeg. Haddaba sheekadani alla waa sidaa un, haddaad ag boodo waa dhibaataynteeda leeg. Macoyda xilligaa dhimatay alla u naxariista, aad maxaa kaa galay? Maxaad ka faa'iidaysaa? Waa waxa ku khuseyn weeye. Kolkaas sheekooyinka noocaasa waa inaan iska ilaalino. Midda kale, min xusni islaami ilmari tarkuhu maa laa yacniihi. Adiga arkaya qowl khayr ku hadal ow liyasmut, iska aamus. Muraaqabatullaahi soo xaadirso. Idlaaqu lisaani bilxaraam maca cilmi taxriim waa dhibaato inteeda leeg. Adoo carabka iska sii daaya wax xaaraana, adoo og waxaas inuu xaaraan yahay, waa dhibaato inteeda leeg wey. Kelmaddu waa ammaano, ayuha alikhwa, lisaankuna mas-uul baan wax la weydiinaya wey. Fii zaman alfitan weliba carabku waa dhibaato inteeda leeg. Yakuunu samtu, aamusku axyaanan xikmatan buu noqonayaa. Waalkalimatu saadiqatu cibaado weeye kelmadda runtii. Wa kalimatu madmuuna wuquudun fii zaman alfitan, waa batrool oo waxaa ina kharibay ee jimcihii waagii aad ogeydeen, hataa salaadaha inoo diiday kelmad lagu dhawaaqay ahayd. Ladaba fiirso oo fitana ah lagu soo dhex tuuray. Allah waxa weeyaan wax waay wataa sheegnaye, cidda ku dhibata Allah u naxariista, mar labaad baan ku celinaa. Ciddii ku dhaawactana Allaha caafiyaan leenahay. Wixii waxa ku waayeyna Allah waxa weeyaan moogtay waxa khayr qaba Allaha siiyaan leenahay subxaana. Ilaahay waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala an yaxfada alsinatana, carabkeena inuu xifdiyo, walnasi kalimaatina, kelmadaheega inaan miisaano bimiisaani sharci, inaan ku miisaano. Walnajcal alsinatana mafaatiixa alkhayr, carabkeenna wixii khayrka fura waa inaan ka dhigno, maqaaliqa shari, sharka wixii xidha waa inaan carabkeenna ka dhigno. Odayaasha sheekhu ka hadlay baa weliba yaa sheegayahay. Nas'al Allah an yudahira alsinata min azalal, simbiraxashada carabkeena Ilahay waa inu ka ilaaliyo. Wa quluubuna min alfitan, Qalbigeennana fitanta waa inuu Ilaahay ka ilaaliyo. Wa an yajcala hudaata muhtadiin, kuwa hanoosan kuwa hanooniye Allah inaga dhigo, kayra daaliin walaa mudiliin. Wa sala allaahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.